Waxaa jirta, yani waxaan ku dhaliilayaa runtii qola xukuumadda shalayta ku shirinaysay Burco, ku shirinaysa iyadoo dhibta noocaasoo jirto, waayeel ku shirinaysay oo aan arkay saxaafadda qaarkoodna lahaa reer fulaan baa la shiriyey, reer fulaan baa la qabsaday. War maanta dadka inaynu gurmano oo baahidooda address garaynaba maanta loo baahan yahay. Maanta tartanku maanta ma yaalo, maanta tartanku ma yaalo, gurmad baa yaal, gurmadka abaaraha yaal. Odayaal haddaad u yeedho dhiban oo dhibtaasu haysato, tiraahdo kaalay oo hawshan ila qabta, waxa weeye waxaa laga yaabaa de inay xishood iyo ixtiraam wixii ay samaynayeen aanay kolleyba hadal qadaf la odhan, waana ku mahadsan yihiin hadalladooda iyo waayeelku waxgaradka wixii ay ku hadleen bay ku mahadsan yihiin. Laakiinse waxaan leeyahay maanta tartan ma yaalle, maanta gurmad baa yaal. Dadkaynu gurmanaynaa, dadka inagoo isku duuban oo aan kala lahayn dawlad iyo shicib kala lahayn oo mucaarad iyo muxaafid kala lahayn baynu dadka u gurmanaynaa. Maalintaynu dadka u gurmano ee ka saaro barwaaqadaynu tartami doonaa, nin walbaba waa wixii kaaga soo baxa. Waynu tartamaynaa Burco iyo lagu tartamaya Burco keliye, Burco iyo Somaliland oo dhan baa lagu tartamaya. Burcana haddii Alla ka dhigo ninkii igaga badinaya maalintaasuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Ninka maalintaa igaga badinaya wuu iman doonaa insha Allahu taala. Kalsooni baan isku qabaa 100%. Insha Allahu tacaala waa se tartamaynaa. Maanta waxba kasii horraysiin mayno, waxaan leenahay waa inoo barwaaqada. Waxaynu u baahannahay maanta wax kalaa yaalle, tartan maanta ma yaal.